Waxaa soo batay guurka qodbasirada, saa hore u sheegnay. Horta diiniyan ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Aniga u malayn maayo nin khudbasira Soomaalida magaca isaga bixisa maahine, gabaraan nikaax lagu xirin ma jirto. Ha, marka haddii la qariyey, kolleyba qariskaas la qariyey, ani waxay ila tahay nikaaxii hadduu dhacay, qariskan la qariyeyna labada qof oo isqabaa isaga raalli ah. Haddaysan gabadha raalli ka ahayn lama qariyeen, anisay ila tahay maskaxiyan ahaan. Taasna culimmadaa ka jawaabaysa, culimmadii baa joogta.
Khudbasirada horta waa labo. Mid waxaa waaye mid ay raggu naagahooda ka baqayaan, gabadhii weligeedii la weydiisay, laakiin naagtaa laga qarinaya. Waxaa laleeyahay cidna yaan loo sheegin, meel buu dejisanayaa. Maalintiibuu hadduu doono markuu shaqada aado ama salaada subax markuu soo tukado buu u imaanayaa, wuxuu la joogayaa ilaa 2 saac, 3 saac, masaajidkan qur-aan kusoo akhrini odhanaya, hadhowba xaaskiisii aadayaa. Midina waa midaan bannaanaynoo kaasi ma bannaano, oo waa khudbasirada la sheego oo ay nimanku qarsadaan. Sidaa la ajireed kaasi waa xaaraam. Laakiin kan kale weligeeda la weydiistay, naagta unbuu ka baqayaa mooyaane, reerkoodii wuu weydiistay, wayna bannaan tahay. Laakiin tii la guursadaa dhib ku qabto, hadday xanuunsato iyo hadday umusho midna lama oga. Keligeed baa qolka, hadday habeenkii xitaa qolkii ku meedo cidima oga. Hadday xanuunsato keligeed unbaa dhakhtar aadaysa, waa wax qarsoon. Laakiin diinta wuu ku bannaan yahay oo weligeedii wuu weydiistay.
Haddii aan ka hadalno su-aashii aa weydiisay, wuxuu ahaa xukunku Islaamka ka qabo khudbisirada maxay tahay? Saddex qaybood ay culimmadu u qaybiyeen. Qayb waa kii gabadha ee ka hadashay. Laba qayb gabadha ayaa ka hadashay, oo waxay tiri mid waa inaysan ka warqabin ehelkii oo cid ka warqabta jirin, welina ma oga, nikaaxaas waa baatil sida culimmada ay sheegeen, inkastoo qowl oo aad u xoog badnaan uu leeyahay gabadha nin way guursan kartaa. Kan labaad oo gabadha ay ka hadashay waxaa waaye in, maxaa la dhahaa, ehelkii ogyahay laakiin naagtii un laga qariyay. Kaasna Imaamu Axmed naftiisa wuxuu u kala qaybiyey, culimmada labay u qaybiyeen. Imaamu Axmed wuxuu diiday in la qariyo guurka aslan, oo wuxuu sheegay iclaanu nikaax baa guurka loogu talagalay, waa in la ogaada. Culimmadana waxay dhahdaa qayb ummadda ka mid ah hadday og tahay intaasaa kaga filan iclaan, oo in shakhsiga walba uu ogaado qasab ma ah. Marka wixii maslaxa loo qoriyay muddo mucayana oo muddo waqti gaaban ah dhib ma leh, laakiin in la dhaho gabadha weligeedba ha qarsanaato, sida gabadha ay sheegtay, dhib ayaa ka imaanaya. Islaamkana dhibka ma ogola, laa darara walaa diraar. Wax kasta oo dhib keeno waa in la zuuliyo dhibka, addararu yuzaal. Maadaama guurkii hadduu dhib ka imaado mid lagu degan yahay oo naftii ay ku xasilan tahay ma noqon doono. Sidaa darteed waxaa ka ratibmaya noocaas guurka ka mid ah in aan la aqbalin oo la joojiyo, oo Islaamkana uuna ayidaynin.
Waxaa jira guurar laftirkooda shuruudo ah. Waxaa laga yaabaa laba qof aa isjeclaatay, waa la sheekaystay, inkastoo hadda nimanka hadda joogaba guurkaba ay gogasha u fahmeen qaarkood, oo guurkaba loo maleeyo inuu intaas lay ku egyahay. Muddaan isqabaynaa, 5 bil, 3 bil, 2 bil, haddaan isfahano oo labadanada aan isfahmi karno oo dad isfahmaya aan noqono, waa dheeraysan karnaa. Guurkaas laftirkiisa shuruudda la isku guursanayo maxay diintu ka qabtaa?
Guurka xaaraan waay, nikaaxu mutcaa la dhahaa, xaaraan qadci waay, la iskuguma imaanaya.
Ninku hadduu ila guursado intaan cadhaysanaya guriga ma ka caydhin karaa?
Horta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay, Qur-aanku uu ku sheegay, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Wuxuu amray mucaashara xasana, dhaqan wanaagsan. Dhaqanka wanaagsanna waa laba dhinac inuu ka imaado, hal dhinac kelima aha. Haddii aa xanaaqsan tahay, waxaa wanaagsan in aa kala hadashid arrinkaas oo aana ka codsatid inaad adiga u baahan tahay inaad nasatid ama aad ka maqnaatid muddo si mushkilada loo xaliyo. Laakiin ma aha guriga iiga bax iyo inaa adiga ka baxdana kuma banaan, inaa asaga bixisana kuma banaana sharcan. Laakiin wixii laisku afgarto, aad dhahdo aniga sidaanan dareemaya, xanuunkana ahaayo, waa masiirsanahay, dhibna ma aha inaad ka sheegtid, inaa aad sheegtid sidaad dareemaysid ee waxaan u baahanahay inaad nasto, waqti isii. Taas haddii uu ka ogolaado inuu guriga ka baxo iyadoo lagu wada heshiiyo, dhib male. Haddii adiga uu ku ogolaado inaad baxdo muddo kadib aad soo noqotana, dhib male. Laakiin in guryaha lagu burburiyo sabab ninkii naag labaad uu guursaday, ani muu arki xal inay tahay.
Waayahay, intaana barnaamijka soo gabagabaynin, gabdha yar yaraa barnaamijka inta badan nagala qayb galaayo oo laga yaaba qaarkoodba inaysan weli guursan, adduunyada waa u hor leedahay, ninna waa rabaan iyo inay aroosaan. Maxaa talood siin lahaydeen horta gabdhaha si ay u noqdaan gabdho wanaagsan oo qoys Islaam ah oo wanaagsan oo Soomaali ah uu usoo baxo?
Horta gabdhayahow, waxaan idigula talinayaa, horta midda ugu horeyso Ilaahay cabsidiisa ayaan idigu dardaarminayaa. Xoogaago waxaad moodaa ilbaxnimo casri inayna soo gashay.
Gabadheena haddaan caroodo, macnaha haddaan masayro, ninka guriga ma ka cayrin karaa? Tiibaa waxoogaa aan daba socdaa. Horta ninka Ilaaha qawaamo siiyey, inaan qawaamo, inaan maaragtay aan mas-uuliyadiisa inaan u ictiraafno. Guriga asagaa iskale, asagaa maxay tahay yaa mas-uulka ah. Nin gurigu mas-uulka ka ah haddii la dhaho waa laga cayrin, meesha dagaal xun baa yaalla. Marka horta inaan mas-uuliyadii aan ogolaano. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaan qof bini aadan aan u sujuud dhihi lahaa, haweeney ayaa waxaan dhihi lahaa ninkaaga u sujuud. Meeshaasay jirtaa arrinta, horta meeshaasaa idinka jirto. Haddii maaragtay ninkii uu kugu xumaadana, waxaa la rabaa inaad Ilaahay ka barido. Nabiyullaahi Ibraahim, marka idima badinayo, laakiin example aa usoo qaadanaya. Markii maxay aheeto ay gaaladii ay dabka ku rideen, muxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala? "Yaa naari kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim." Ilaahayow, ninkan xunka oo dhibka badan oo marka hore nin fiican iskaga kaydhigay oon sidaa ku guursaday, oo haddana markii dambe iila soo baxay true colourkiisa, iila soo baxay true colourkiisa iila soo baxay, oo macnaha wejigiisa iga qarsoonaa weji kale iila soo baxay, Ilaahayow adigaa bardi iyo salaam iiga dhigi kartaa. Horta waa inaad tidhaahdid gabarya muslimadda ah, maxaa yeele waxaan meesha ka bixinay wax maqaadiir la dhaho.
Gabdhaha horta inay isku kalsoonaadaan, kalsoonidooda iyo self esteemkooda inay kor u qaadaan, inay hadday guursanayaan ninka ay guursanayaan reerkooda ay u keenaan, laga fiiriyo. Hadday reerku yidhaahdaan ninkan nin fiican ma aha, ilaan waalidkaa wuu kaa garasho dheeryahay, wuu kaa weyn yahay, in uu yidhaahdo ka istaag, inay waalidka warkooda maqlaan. Gabdhaha guriga leh waxaan ka waaninayaa nimanka markii ay guriga yimaadaan oo shakiga iyo shidada lagu ibtileeyay, ninka markuu taleefankiisa komadiinka saaro, inta qaadid ha fiirinin oo ha dhihin yuu la hadlay, yuu fiiriyey. Wax walbuu Ilaahay kaa qiriyey, qiimo iyo wanaag baa ku jira.
Marka qoysku wuxuu ka bilowday labada qof ee lamaanaha ee shalay isdoortay. Waxaa laga yaabaa markii la isfahmi waayo ama waqtigii uu dhammaado, burbur qoyska uu ku yimaado. Haddii meeshaas owlaad ay joogtay, dayaca ugu badan wuxuu iyo dhibaatada waxay ku dhacdaa ilmaha. Xagga tarbiyadaba ha ka dhumaan. Mas-uuliyadda marka la fiiriyo ilmaha, labada waalid yaa horta waajibka waa. Ilmo badanoo waxaan aragnaa hooyooyinka ay haystaan oo qaarkood aad moodo agoon aabba leh. Ijaabo, ilmaha Soomaaliyeed ee dayacan maxay ka qabtaa horta diinta Islaamka marka la kala tago mas-uuliyadda ilmahaas?
Waxaa weeye mas-uuliyaddaas waxaa iska leh raggaa iska leh, li'annahu rijaalka waxay ay mas-uul ka yihiin, waxay ka yihiin dumarkii iyo caruurtii. Marka dayacaadaas la dayacay waxaa keentay, qofka wax ma dayici karo haddii uusan asaga markii horeeto lasoo tarbiyeeyey. Qof wax dayacaya haddaa aragtid, waxaa waaye qof asaga markii horeeto tarbiyadiisii ay qalal gashay ama ay xumaatay. Markuu qofka tarbiyadiisii ay xumaato, asagana wuxuu dhalo ma tarbiyeyn karo. Waxaan aad cajiib u ah, mararka qaarkood ragga markii iyo reer baa waxaa laga yaabaa inay isqabtaan, aa ku tidhaahdid, "War reerkan ha duminina." Ninka gabadha waxay ku leedahay, "Silac ku nool 30 guursataa dhaanto." Subxaan Allah, ilaa 30 dun hortaa noo guurinin. Marka maahmaahdaasayto aniga weligay horta mama maqlinbo, laakiin qurbaha markaan tagaan maqlay. Horay hooyaday iyo dadka iyo ogama maqli jirin. Ninkiyaa soo haray. Ninkii haddaad tiraahd, "War reerkaan ha duminin," wuxuu kugu leeyahay, "Anigaba hooyo la'aanaan kusoo koray, maxaa ka macno ah? Aabba la'aanaan kusoo koray, maxaa ka macnaa?" Istakfirullah. Markaasitu wuxuu waxaa isaga ma garanayo waxa dhan uu guriga u dhisilayahay ama uu u dayacayo mas-uuliyaddan inay tahay aabba la'aantii uu soo koray. Li'annahu Ilaahay markuu qofka uu abuurayey, wuxuu ka dhex abuuray laba qof, aabbiyo hooyo. Aabbihii hooyadii uu ka dhex abuuray waxay u baahan yihiin inay mutakaamil, inay iskaamilaan. Aabbihiina uu u soo shaqeeyo iyo mas-uuliyaddii kore uu qaado, hooyadiina ay ilmihii tarbiyeyso. Laakiin haddii uu asagii uu dayaco, asagay dembi ku tahay. Reerkan adaa ka mas-uula, mas-uuliyaddii aad qaadi weysay darteed waa lagula xisaabtamaya. Soomaalida dhibka ka jiro, tahriibka, balaayada, gabdhahan la wada furayo, gabdhahan iska socdo oo muxram la'aanta, kulli raggii dhalay baa dayacay. Ilaahay hortiisana ayagaa la weydiinaya. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad dadka ugu boorin lahaa qofka mas-uuliyadda inuusan qaadin hadduusan qaadi karin, li'annahu hadduu mas-uul qaado waajibay ku noqonaysaa, laakiin qasab ma lagu dhahaayo ilowba ilow mas-uul qaad. Haddaadan qaadi karin, marka horeba ka fakar. Intaas kadib waxaan rabaa ilmihii waxaa markii la dhalay kadib Tarbiyadoodii Ilaahay sibuu ugu talagalay. Muxuu ugu talagalay ilmihii? Horta hore qofka, labada qof markii ay laba qof oo isguursadeen, meel fiican ka yimaadeen, siday walaalo noo sheegeen, habkii uu Ilaahay uu doortay maaragtay, ama kitaabada aan ku aragnay ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo noo sheegay lagu guursaday kadib, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay reerkan markay isu yimaadaan oo processkii loogu talagala dhan ay soo dhaafaan, horta hore inay fariistaan oo ay ducaystaan. Markay ducaystaan kadib ay ka hadlaan reerkan la dhisay sidee loo wadaayaa. Ilaan wax walba adduunka joogo wuxuu leeyahay rule and regulation uu leeyahay, sharci buu leeyahay. Sharcigee rabnaa gurigan? Habkee rabnaa inaan u dhaqanno? Habkee rabnaa inaan wax u suubino ilmo markaan hadduu Ilaahayna siiyo oo risiq Ilaahay nagu irsaaqo? Sidee rabnaa ilmahan inaan u korino? Maalin dhaweedaa gabar waxay iiga sheekaynaysay, ninbaa wuxuu ka soo tegay lix caruura, toddoba caruura, gabar kaloo guursaday oo wax baratay oo kaala araga, maasha Allah. Gabadhiyaa waxay leedahay, ninkan maxay naagta kusoo furtay? Waaba nin fiican, maxay isku fureen? Waaba ninaan la heli karin. Waxaan iri aniga markii la ii sheegay, Allahu akbar, reerkan horta caruur markay dhalaan kadib su-aashaas la isweydiinayaan ku iri. Dhibkaba wuxuu yimaadaa markii wax la dhalay. Intaan wax la dhalin dadku waa saaxiib, wax laysku qabanayaaba iska yar. Haye, wax ma cunaha, ma israacnaa? Haye, xataa dhaqaalihii oo kaleeto maba laysku qabsanayo, liannahu labadan qof waxaa waaye maxay cunayaanba. Laakiin markay caruur timaado oo mas-uul yimaado oo cunno timaado oo isbitaal yimaado oo xafaayad timaado oo iskuul yimaado oo dugsi yimaado, maalintaas waa markay shidada bilaabanayso. Marka waxaa waaye mas-uulka ragga buu Ilaahay saaray, dumarkana waa inay oga dambeeyaan. Macnaheeda waxa weeye haddaan guriga la kala dambaynin, gurigaas waa dumayaa. Inuu dumana marna naagaha dumarkaa keena, marna raggaa keena. Mar dumarkaa keeno waxaa weeye mar alla markay wax dhashay. Inta horeeto raggii markii la wareystay waxay la yidhaahdeen, oon research suubina, waxay yidhaahdeen gabadha intaysan wax dhalin waa maasha Allah, kaala arag. Markay hala cunug dhasho, laba saddex markay dhasho, ninkaanayto maba ku bixin karee, waxaa rabtid ka samee waay. Ninkiina muxuu samaynayaa? Gabadhan waxbay dhashaye, meeshaan maba ka baxayse, adi maalmalba furiinka ugu bootee. Marka na haddaa waxaad samaysa waa ku fura, na waxaad haddaad samaysa waa ku fura. Meeqa jooraa naagtaan la furay? Waxaan hadda ka hor Yurub ku akri jiray, Allah yarxamu Sheekh Cumar Faaruuq, waxay markuu noo yimid 1993 buu wuxuu noogu yimid magaalo Sweden la yidhaahdo. Waxay samaynayaan ragga dalqad kow, too labo, too saddex. Markii dambe ila shiiqow qiil raadi, marka see wax yeelnaa? Markaasuu leeyahay, marka horeeto maxaa isaga dheedheelaysaan bahashaanayto? In lagu dheelo looguma talagelin. Markay wax dee wax laga fursan waayo, liannahu guri dumay carshiga Ilaahay ayaa ka gariira. Shaydaanka reerkaas isku soo dirayna waxaa la fariisiyaa kursi aan dadka kale la fariisan, taajna waa loo saaraa. Marka guriga weynanka uu leeyahay, annagana waxaa Soomaali haddaan nahay aad noogu batay waxaan la yidhaahdo furiinka. Gabar 20 aan gaarin oo waxaa arkaysaa laba ilmood wadato. Maxaa keenay? Kow, sabirka waa yaryahay. Hadda gabdhaha dhalinyarada ay ragga joogo romantic iyo flower in la isku keeno iyo maasha Allah, gabar yahay, I miss you iyo darling iyo waa laisdhihi yaqaanaa, laakiin sabir waa eber.
Waa mahadsan tahay Ijaabo Maryan Shariif. Gabdho badan oo Soomaaliyeeda barnaamijkan hadda nala jooga, qaarkoodna barnaamijka daawan doono. Marka laga hadlo qoysaska Soomaaliyeed, furiinkaa ku badan, guurkana waa ku badan yahay. Waxaa arkaysaa xaafadan hadda Isliin nin baa degan, naagi ilmuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa subaxii gurigaan ka quraacdaa, sawdsiina naa kala qadada u tagaa oo qodbasiro ah. Aaday qodbasirada noogu soo badatay. Horta diiniyan waxaan guurkan la qariyey, guurku waa wax sharaf leh. Sababta loo qariyey, ninkaan laga yaabo inuu qoyskan iyo naagtan ka cabsanayo, laakiin haddana dhibaatooyinkay ka mid tahay marka la ogaado hadhow lagu kala tago. Maxaan dhihi karnaa marka guurka laga hadlo? Raggu waxay yidhaahdaan afar baa horta waxay dumarka ku ba'sadeen, afar baa Alla noo baneeyey. Guurkana sidiisaba waajib diiniyan ma ahan. Qofku waana guursan karaa, waana iska dayn karaa. Qof cadaab iyo janno ku mutaysanayo male, maxaa u guursan weyda oo kole aakhira la isweydiin maayo. Marka la fiiriyo, waxaana ugu badan wadaadada ama culammada wax baratay. Xoogaa waa ka jeebrooyin kuwa kale, waa ka dhaqaale badan yihiin. Waxaa laga yaabaa malabkooda iyo xabadsoodadooda iyo dhaqaalahoodana waa badan yahay. Waxaa ragga kale inay ka horeeyaan umalaysaa. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu balwad leeyahay. Meeshuu naag ka qaba saddex naag, balwadaaba ka badanba oo mas-uuliyad kalaa saaran oo culays ku ah. Furiinka faraha badanna culummada ugu badan laftirkeeda. Isagoo diintii bartay markuu maanta gabadhan furo, berri mid kala furo, afar iyo shan kala barba dumarka isaga uu soo maray, diintii uu bartay aawo mas-uuliyaddeedii?
Xaqiiqatan horta Ilaahay subxaana wa tacaala Waa maxay to wuxuu sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii asagoo faallo oga bixinayo: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allaha yahdi man yashaa." Way dhibaatooyinka way jiraan, 80% way jiraan dhibaatooyinka aad sheegayso, Xamdiyey. Balse waxyaalahaasoo idil markay yimaadaan, sidaan aan ku gebagabeeyey hadday khitaabkaygii, allabari baa looga baxaa, allabari in looga baxo. Ma dhihi karno gabdhayo wadaadada ya idiin soo dhowaanin, ma dhihi karno. Mana dhihi karno wadaadadii oo idilna dembi ma wada saari karno. Maxaa yeele waxa waaye wadaadada waxa waaye waa indhihii mujtamaca. Waxay dhahaan culummo qiil ma weyse, adigu qaalin ma haysa. Marka xataa saddexdii marka la isku furo qiilkii way un keenayaan. Marka waxaa waaye culimmadeena Ilaahay soo hanuuniyo kuwii howlaha ku dhex jiro.
Wadankii burburaa ka dhacay, noloshii qofba meelay ka gashay. Waxaa laga yaabaa in dadku aysan isku meel daruuftii u helin inay ku wada noolaadaan. Horta sharciga Islaamka maxay ka qabtaa kala maqnaanshahaas faraha badan? Muddo intee la egaasa diinta ogoshaa in labada qof ay kala maqnaadaan diiniyan?
Bismillaah. Kala maqnaanshaha waxaa waaye labay noqon kartaa. Mid duruuf ay ka kaxayso oo qofkii sidii hadda Umu Salam oo kale radiallahu canha, markay soo haajirayeen asxaabta haweenkoodii waa soo haajireen, diintaadii markaa la haajiray sidoo kale waa kala tegi kartaan. Wadankii maxay toole markii dhibaato sideenoo kale wadankeena ee uga dhacdo burbur iyo dhibaato, hadda qoys isla wada nool ma jirto, caruurtii, aabbihii, kulli waa duruuftiyaa kala kaxaysay. Laakiin haddii uu qofkaas kas iyo maag iyo maxay tol xuduudda Ilaahay uu jaraya, haddii uu 6 bilood ka badan ma maqnaan karo ninka, sharciga Islaamka kama maqnaan karo haweenkiisa, yacni ilaa ay duruuf inay isaga raali yihiin ma ahane. 6 bilood keliya loo ogol yahay inuu ka maqnaado.